Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan ow meel aad caalamka ka joogtaanba, ku soo dhowaada idaacaddeenii duhurnimo ee Difaac Qaran, Ubaxle Media 24. Waa maalin Khamiisa, waana 18-ka bisha Julaay 2024. Mar kale ayaan idinku soo dhoweynayaa idaacaddeenii Difaac Qaran oo aad mar walba kala socotaan madaalaha Ubaxle Media 24. Soo dhowaada. Aynu isu shaahno. Waayahay, maanta waa Khamiis, Jimco ka ordaysa, maalmaha khayrka badan bay ku jirtaa. Meelaynu joognaba ummadda Islaamka waxaan inoogu ducaynayaa khayr iyo barako. Reer Somalilandna mar walba waxaan ugu ducaynayaa guul iyo wadajir iyo difaac qaran. Mawduucana maanta waxa uu idinka warbixinayaa halka aynu marayno, final destination. Daawadayaal, sidaa og tihiin, Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan waxay ku jirtaa dadaallo ay ugu jirto howlaha u yaalla ka midho dhalinta aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo ka guulaysashada cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ee ku xeeran ee dhinac walba aan waxba ula hadhin. Waxaa kala caddaatay muddooyinkan dambe muwaadinkii Somalilandnimadu ka dhabta ahayd, hadduu Laascaanood joogay, hadduu Burco joogay, hadduu Ceerigaabo joogo, hadduu Berbere joogo, hadduu Hargeysa joogo, hadduu Gabiley joogo, hadduu joogo meesha la yidhaahdo Boorame, gobollada Jamhuuriyadda Somaliland dhammaanteed, markii cadowgu qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland isu soo bahaystay, gobol walba ha loo kala tiro batee, waxaa ka soo baxday munaafiq ku dhex qarsoonaa oo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland diidanaa. Laakiin waynu ka guulaysanay cid walba, dhinac walbana guul baynu ka gaadhnay. Waxaynu guusha ku gaadhnayna waxa weeyaan rabitaanka iyo horusocodka bulshada reer Somaliland ee majoritigeedu meel wada jeedo. Haddii taasi sii socoto oo isku duubnida iyo wadajirka iyo rabitaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay mid caalamka uu ishiisa ku arkana, guulaha halkii ugu dambeysay iyo stageka tallaabada inooga hadhay baynu gaadhaynaa insha Allah sida ugu dhaqsaha badan. Arrinta aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland oo xiiso badan aynu u qabno, halgan dheerna u soo galnay, waddooyin badan oo qodxalehna uga soo gudubnay, ayaa maanta waxay isu soo taagtay halkii ugu dambeysay. Sidaa og tihiin, MOU-gii Somaliland iyo Itoobiya wuxuu ahaa muftaaxa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. 1-dii January ee sanadkan aynu bishiisa toddobaad ku jirno ayaa la kala saxeexday. Waxay ahayd in muddo bil gudaheeda wax walba ku dhammaystirmaan. Waxaase kacay, sida aan idiin sheegayo, cadow dibadeed iyo cadow gudeedba halgan dheer u galay inaan Somaliland la aqoonsan. Xubno munaafiqiina oo Jamhuuriyadda Somaliland ku dhex noolaa oo cadowga uga dhex adeegaya baa iyaguna soo baxay. Dowladaha deriska ee aynu u haysanay walaalkanima aan u haystay muxuu wadda ii fadhiistayna waxay la soo baxeen oo si qaawan maryaha u dhigteen cadaawaddii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa ay isku day samayn karayeenna way sameeyeen, laakiin ugu dambayn waynu guulaysanay. Iminka waxaynu marayno ayaan idiin sheegayaa.
Xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi maalin hore ayay diyaarisay wafdiga ku taariikhaysnaan doona insha Allah saxiixa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, oo wafdigaas waa diyaar, cid walbana waa leeyahay. Waxaa la sugayey qodxatirka iyo howlaha caqabadda ku noqday aqoonsigeenna. Waxaan idinku bishaaraynayaa dowladaha waaweyn ee Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Turkiga iyo ay ka mid yihiin iskudaygii la isku dayey in la xadanteeyo ama la caqabadeeyo ama ay dowladda taagta daran ee maxaa la yidhaha Muqdisho ku baroorato ee ay isku dayeen inay arrinkaa hor istaagaan, waxay soo taabteen xaqiiqdii iyo guntii, waxayna garowsadeen aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxayna iminka barashar garaynayaan in la dhammaystiro heshiiska ay wada galeen labada dowladood ee Itoobiya iyo Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddeeda uu hogaamiye Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa ay u dirtay wafdi heer qaran ah oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Ciise Kayd oo iminka ku sugan Addis Ababa. Maxay u tageen wafdigaasi? Aan isu shaahno. Xiisaha warkani ka fursan maayo inaad koob shaawo soo qaataane, yaanu idinka fogaan shaahiinnu ama kafeegiinnu. Wafdigaan idiin sheegay wuxuu Addis Ababa u joogaa gogol xaadhka iyo diyaarinta meeqaamkii uu Addis Ababa ku tegi lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ka duwan meeqaamadii hore uu ugu tegi jiray. Wafdigu waxay diyaarinayaan oo ay maxaa la yidhaahdaa protocol ahaan iyo soo dhoweyn ahaanba iyo wargelin ahaanba ay ugu tageen xukuumadda iyo madaxda u qaabilsan soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee dhinaca Itoobiya. Waxaa la isla dejinayaa balaankii iyo qorshihii iyo soo dhoweyntii iyo habmaamuuskii uu ku iman lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigiisu magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Waxaa taa beddelkeeda iyaduna wafdi culus iman doona caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Tallaabada kale ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland qaaday ee ku xoojinayso iskaashiga labada waddan iyo sare u qaadidda xafiisyada ka furan Itoobiya iyo Somaliland, labada dowladood uga kala furan, waxaa wax laga beddelay hoggaankii safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland ay ku leedahay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Waxaa sare loo qaaday digriigii, darajadii iyo mas'uuliyiintii ka howlgelayay ee ku magacownaa safaaradda oo qaarkood la beddelay. Waxaa la magacaabayaa mas'uuliyiin diblomaasi khibradeed leh oo ka midha dhalin kara halka aynu taagannahay iyo aqoonsigeenna yimi iyo safaaraddeenna oo noqotay safaarad rasmi ah, si rasmiyana howlgalkeedu u bilaabaysa insha Allah. Safaaradda Addis Ababa ay Jamhuuriyadda Somaliland ku leedahay oo noqotay full embassy ayaa sidaa darteed madaxweynuhu, sidaan wararka ku helay, xubnihii ku magacownaa qaar u beddelay, kuna beddelayaa xubno miisaan leh oo miisaan diblomaasiyadeed leh oo uu la jaan qaadi kara stageka aynu marayno iyo aqoonsiga aynu gaadhnay. Mar kale aan isu shaahno. Waxaa taa dhinac socota, daawadayaal, oo quwadaha Jamhuuriyadda Somaliland u soo kordhay ee caalamka ay talada kula leedahay ka mid ah hubkii dhowaan inuu xuduudda Itoobiya ka gudbo xagga Soomaaliya u gudbona ee halkaa Ilaa iminka hubkaasi uu 10-ka weji yeeshay. Jamhuuriyadda Somaliland Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo United Nationka cidda ay khuseysaba uu kala hadlay, waana looga soo jawaabay in cunaqabatayntii sida aan ka fiirsiga lahayn looga qaaday dowladda Soomaaliya ay dib u eegayso. Hubka shacabka iyo maleeshiya beelaadka iyo argagixisada iyo dadka nabaddiidkaa loo soo waaridayana tallaabo laga qaadayo, oo ay kashiftay in Soomaaliya ay tahay meel aan argagixisadu marnaba ka dhammaanaynin, shuftadu ka dhammaanaynin, dowladnimona aan diyaar u ahayn, hubkuna uu yahay hub aan dowladu gacan gelaynina. Mar walba hub kasta oo Soomaaliya soo gala uu yahay hub u gacan gelaya argagixisada, maxaa la shuftada, maleeshiya beelaadka iyo qabaa'ilka iyagu qoryaha isu sita. Sidaa darteed, mar haddaan dowladnimo meeshii ka jirin, waxaa go'aan laga qaadanayaa in cunaqabatayntaasi dib loogu celiyo. Arrintan ka dhacday Caabudaaqna waxa ay kashiftay inaan meesha wax dowladii ka jirin. Iskaashiga labada dowladeed ee Somaliland iyo Itoobiya ee dhinaca amniga ayaa iyaduna waxaa ugu maqan taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Nuux Ismaaciil Taani, ayaa isaguna waddanka Itoobiya ku maqan. Waa arrin ciidan, wax faahfaahin iyada ka bixin mayno. Aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland waa uu yimi. Wafdiga wasiirka arrimaha dibadda Dr. Ciise Kaydna waxay Addis Ababa joogaan dhammaystirka iyo diyaargarowga wafdigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu ku tegayay Addis Ababa insha Allah. Waxaan idinku bishaaraynayaa, waan marar badan idinku bishaareeyey, in arrintaasi qodxatirkeedii uu soo dhammaystirmay. Waxay caqabada heeyara iminka jirana sida ugu dhaqsaha badan insha Allah loo dhammaynayo. Dhinaca kale, dowladda Jabuuti oo bilowday jabhado ay hubayso, bilowday ee kacdoonno ay Somaliland ku bilowdo, caalamku waa u caqli celiyey intii itaalkiisa ah, innaguna shacab ahaan waa u caqli celinay. Dowladda Jamhuuriyadda Somalilandna waxay tustay in aanay cadow ku ahayn Jabuuti, ay danaheeda wadato. Haddii intaa ku joogi waayaana, shacabka reer Somaliland waxaa ka go'an wax iska celin, waana iska celiyaan. Waxaynu noqonnay dal caalamka ka mid ah, waxaynu noqonnay dowlad la danaynayo, waxaynu noqonnay dowlad amniga caalamka iyo geeskaba maanta qaybteeda ka qaadan karta, dowladnimo adagna leh. Canaasiir kastoo inagu kacdayna waxaynu noqonnay dowlad meel iskaga tiirisay. Waxaan ku soo afmeerayaa kuwa yidhaahda Maxamed Abiib Muuse Biixi xil kama qaadi karo. Waxaan leenahay jaahwareerka ummadda ka daaya. Maxamed Abiib xildhibaanada 82-ka ah ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland buu ka mid yahay. Xilka qaadistiisa iyo xil udawinistiisa iyo dembi kusoo oogistiisa mid Muuse Biixi u taalla maaha, hay'adaha ku shaqale bay u taallaa. Hadduu xil sii joogayo iyo haddii laga qaadayo iyo haddii dembi lagu helo iyo haddii lagu waayaba, hay'adaha ay khusayso ayay u taallaa. Waxba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ha ku meeraalaysaninoo ha xagxaganina. Dana waxaan ka weyn oo Maxamed Abiib ka weyn oo golaha wakiilada ka weyn buu ku mashquulsan yahay. Aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland buu idinku maqan yahay oo halkii ugu dambeysay soo saxiixaya. Idina Maxamed Abiib iyo inay yaroo golaha ka dhex qaylqaylinaya kula meeraalaysanaysaa. Maxamed Abiib wuxuu geystay iyo waxa u yaalla iyo waxa lagu hayo hay'adaha ay khusayso ayay u taallaa. Nin Muuse Biixi la dhinac eri karayo ma aha. Nimanka golayaasha ku saaqiday ee mar walba la soo taagan Maxamed Abiib waxa ka dhow Muuse Biixi xilka ka qaadno, War haddaa Muuse Biixi kiisu haysaan ka qaada, dee waxa Maxamed Abiib hadhin celiine. Madaxweynaha qaranku wuxuu ku maqan yahay aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland, xilka inta uga hadhayna wuu dhammaystiraya haddii Alla ka dhigo. Waxaa ka cararaysaana u xagxaganaysaana waxa weeyaan inaanu aqoonsigaa ka shaqaynin. Kiiska Maxamed Abiine Maxamed Muuse Biixi uma yaallo, madaxweynahana uma yaallo, wuxuu u yaallaa cidda ay khusayso. Sirdoonka dembiyada ku helay, xeer ilaalinta maxaa la yidhaha kiis ku soo ogtay, golayaasha la geyn doono ayay u taallaa. Madaxweynuhu aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland buu stagekii u dambeeyey maraya. Intiina qaylinaysaana waa intii aqoonsiga ka soo horjeeday doonaysa inay xagxagato, laakiin kama joogayo, wuu wadayaa, wuuna ka midha dhalinaya haddii Alla ka dhigo. Markaa ku biyo caba. Waxaan leenahay Somaliland way guulaysatay, way guulaysatay, cadowgeedina way baratay. Waxaanu u baahnayna wuu ahaa salaanaan niye ahayn gacmaha la isi saaraa baynu ku wada joognay. Qaar dad badan qalbiyada iyo laabta la isku qaadanayay iyo Somalilander baynu, laakiin wuu kala caddaaday Somalilanderkii iyo cadowgii Somaliland way kala caddaatay. Qof walibana halkuu maanta qaranku maalintuu adkaa iska soo taagay ayaa lagula xisaabtamaya. Xildhibaan Indhaindho qaranka Jamhuuriyadda Somaliland halkuu kaga yaallo midaanu iloobayna maaha. Xildhibaan, aad iyo aad baan kuusoo salaamaya. Maalin kasta wuxuu ku dagaalamaa qadiyadda iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay cadowgiisa ha jabiyo, Ilaahayna ha ilaaliyo. Waxaan leeyahay reer Somalilandow, guul baa hiigsateen, gaadheen, final destination waa taagantihiin. Isku duubnaada, guushiinana soo dhoweeya, qarankiinana ilaashada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaan mar kale hawada ku kulmi doono, waa idaacaddeenii duhurnimo oo aan intaa idinkaga tegaya, daawadayaal.